Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo Sabti ah, 26-ka bisha Agost sanadka 2023, waxaa mar kale loo ballansanaa Maxkamadda Gobolka Banaadir in dib loogu laabto si loo dhageysto kiiska xogayaha warfaafinta iyo xuquuqda aadanaha ee Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Maxamed Ibraahim Bulbul. Sida aad la socotaan, Maxamed Bulbul waxaa laga afduubay 10 beri ka hor xarunta Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Muqdisho, Khamiistii taariikhdu ay ahayd 17-ka Agost. Maanta oo 10 maalmood laga joogo, weli waxaa lagu hayaa xabsi sharci darro ah oo waxba aan ka duwaneyn afduub. Waxaa lagu hayay laba goobood oo kala duwan, oo mid ay tahay xarunta ciidanka dambi baarista CID da loo yaqaano ee la yidhaahdo Sheelare, iyo saldhig booliis oo aan ka fogeyn oo la yidhaahdo saldhigga booliiska ee degmada Xamar Jajab. Saaka waxaa loo ballansanaa in mar kale dib loogu laabto maxkamadda, hase yeeshee markii qareennada iyo dhammaan ehelkii iyo saxafiyiinta ay tageen maxkamadda, waxaa loo sheegay in booliiska CID du ay keeni waayeen Bulbul. Markii lala xiriireen, waxay sheegeen inaanay sameynin baaritaan oo aysan haynin wax dembi ah oo ay ku eedeeyaan. Arrintaas waxay timid iyadoo 7 maalin ay ka soo wareegatay, 8 maalin ay ka soo wareegatay markii maxkamadda ay aragtay Sabtidii hore. Ballanta maantuna waxay ahayd, maadaama 10 maalmood la hayay, inay keenaan eedeynta ay u hayaan Bulbul si loo dhegeysto, qareenadana uga difaacaan. Nasiib darro, ma dhicin. Waxa ayaan darro ah in Bulbul weli uusan arki karin qoyskiisa oo ay ugu horeyso hooyadiis, inuusan arki karin qareennadiisa, ehelka, saaxiibada. Marka ugu horeysa, sida aad og tihiin, dastuurka federaalka ah, waaba haddii dastuur lagu dhaqmaayo, waxa uu reebayaa in qof la iska qabto oo jidka iyo suuqa ama guriga ama jaamacad iyo xafiis inta loogu galo la weeraro, la qabto, waa uu reebayaa. Marka xigta, qofka haddii ay jirto dembi loo hayo oo loo qabto, sida ku qoran qodobka 35aad ee dastuurka, waa in lagu horgeeyaa maxkamad, eedana la soo jeediyaa si qareennada uu u haysto loo maarata ay uga difaacaan. 10 maalmood kadib Bulbul eed looma hayo. Booliiska CID da ee qabsadayna waxay leeyihiin uma hayno eed iyo dembi. 10 maalmood kadib waxay diidan yihiin inay maxkamadda keenaan. 10 maalmood kadib waxay diidan yihiin inay u ogolaadaan inuu cunto helo, biyo helo, jiif helo, qoyskiisa arko, qareennadiisa arko, ehelka arko, asxaabtiisa arko, dhakhtar arko, caafimaadkiisa laga warqabo. 10 maalmood kadib ayay diidan yihiin. 10 maalmood kadib waxay caddayn la'yihiin sababta rasmiga ah ee ay ku eedeynayaan. Kama hadlayo waxyaabaha afka laga sheegayo, laakiin waxaan ka hadlayaa qoraal ku cad eedeyn, sida xeerka ciqaabta uu sheegayo ama waxa loo yaqaano xaashida eedda. Waxa keliya Bulbul loo haystaa oo la leeyahay waxay tahay waan qab jebinaynaa, waan kibir jebinaynaa. Waxaa sidaas samaynayo waa koox ka tirsan booliiska, wasaaradda warfaafinta iyo nabad sugidda. Dadkaasi keliya kuma ciyaarayaan ammaanka iyo shuruucda dalka, waxay abuurayaan nacayb, waxay abuurayaan iska horimaad bulsho, waxay abuurayaan in qof kasta uu raadsado waddada uu sharciga ku heli karo. Qodobka 10aad ee isla dastuurkaas oo ay ahayd inay ilaaliyaan wuxuu sheegayaa waxaa la yidhahda karaamada aadanaha. Qodobka 11aadna wuxuu ka hadlayaa sinaanta dadku ay u heli karaan ama u siman yihiin inay helaan sharci iyo ilaalin iyo dhowris, iyadoo aan loo fiirinaynin lab iyo dhadig kan uu yahay, iyadoo aan loo fiirinaynin xaaladda bulsho ee qofka uu ku sugan yahay, iyadoo aan loo fiirinaynin qabiilka iyo haybta uu ka soo jeedo. Waxaa noo muuqata oo noo cad oon sheegaynaa in Bulbul xirfadiisa saxafinimo loo haysto, marka xigtana loo haysto haybta uu ka soo jeedo. Arrintaas arrin hadda bilaabatay ma ahayn, way soo socotay.
Wuxuu ka bilowday weerarkii lagu soo qaaday xafiiskeenna, wuxuu ku xigtay weerarkii aniga la igu soo qaaday afduubka ahaa, oo ujeedka laga lahaa oo dhan ay ahayd beegsi, marna shakhsiyeysan, marna xirfadeyda ku saabsan, marna dadnimada iyo kartida aan leeyahay ku saabsan. Qodobka 15aad ee isla dastuurka wuxuu ka hadlayaa xaqa uu qofka u leeyahay in la ilaaliyo oo la dhowro xorriyaddiisa shakhsiga ah iyo badqabkiisa ama amnigiisa qofeed, taas oo haddana aan dareemayn in Bulbul lagu xadgudbayo labadaba. Marka ugu horreysa xorriyaddiisuna way maqan tahay, waxaa kaloo maqan oo la khatar gelinaya amnigiisa, sababtoo ah qoyskiisa waxay ka welwelsan yihiin xaaladdiisa, mana arki karaan, umana tegi karaan, mana booqan karaan. Halka haddii shuruuc ay jirto, shuruucda ay u ogolaan lahayd in waxaasoo dhan uu helo. Qodobka 18aad wuxuu ka hadlayay xorriyadda ra'yiga iyo midda afkaarta. Haddii Bulbul warbixintiisa la dhibsaday, cidda dhibsatay waxay ahayd in iyadoo la fiirinayo qodobka 18aad la raaco xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta uu qofku leeyahay, oo uu leeyahay inuu wax soo jeedin karo, wax dhaleecayn karo, ka hadli karo. Qodobka 32aad ee dastuurkuna wuxuu ka hadlayaa xuquuqda ay muwaadiniinta dhammaan oo ay ku jiraan saxafiyiintu u leeyihiin helista macluumaadka. Qodobka 35aad ee aan bilowgii barnaamijkan ka hadlayna wuxuu ka hadlayaa xuquuqda uu leeyahay qofka la eedeeyey haddiiba eedeyn loo soo jeediyo. Qodobadan aan ka hadlayo oo lagu daray isla qodobada ku saabsan ama ku jira xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta oo dhammaantoodba reebaya ama mamnuucaya xadgudub iyo tagrifal ayaa lagu tumanaya. Waxaa samaynaya waa dadkii amniga joogay, waxaa samaynaya waa dadkii joogay dembi baarista, waxaa samaynaya waa dadkii joogay hay'ado dowladeed oo ay ugu horeyso wasaaradda warfaafinta iyo taliska nabad sugidda. Caburin lagu sameeyo saxafiyiinta iyo muwaadiniinta guud ahaan Soomaaliya hore way uga shaqeyn weysay, xukun military ayay soo martay, waana uu guul daraystay. Waxay dhashay in dadka Soomaaliyeed ay hubka qaataan, waxay dhashay dadka Soomaaliyeed inay kacdoon sameeyaan. Caburinta noocaas oo marka lasoo laabato oo dadka la saaran waxay dhali kartaa ama keeni kartaa in saxafiyiintu waddanka ka cararaan, ka qaxaan, muwaadiniintuna marka la caburiyo ay raadsadaan waddo kale iyo janal kale oo ay xuquuqdooda ku difaacan karaan. 10 maalmood kadib Bulbul, maadaama aad eedeyn u weyseen, dembi ku oogi weyseen, iyadoo qareennadiisu ay joogaan dhammaan loo taagan yahay, waxaan idinkugu baaqaynaa in caqligiinu soo laabto oo aad Bulbul degdeg u sii daysaan. Waxaan idinkugu naseexaynayaa inaad iska joojisaan oo iska dhaaftaan beegsiga, marna shakhsiyadda ku saabsan, marna haybta qofka ku saabsan ee ka socda Muqdisho. Waxaan idinkugu baaqayaa inaad ilaalisaan muddada yarka ah ee ka dhiman xilka madaxweynaha hadda joogo waxa ku qoran dastuurka inaad ilaalisaan, oo meeshii yareyd ee ay taagnayd aadan dib uga ridin oo aadan kala tuurin. Waxaan idinkugu baaqaynaa in la joojiyo nacaybka iyo takoorka ku badanaya Muqdisho, ee ku badanaya xarumaha dowladda, ee ku badanaya xafiisyada idinku aad maamushaan. Ehelka Bulbul waxaan usoo jeedinayaa inaysan ka daalin cadaaladdiisa raadinteeda, xuquuqdiisa difaaciddeeda, inaan lagu niyad jebin oo lagu beerlaxawsanin arrimaha ku saabsan inaysan ka hadlin xaaladda Bulbul ama u qareemin ama u doodin. Dhammaan arrimahaas waxaa idiin ogolaanaya oo idinku difaacaya sharciga u yaalla Soomaaliya ee qolada hadda joogta ay rabaan inay ku tuntaan iyo qawaaniinta kale ee caalamiga ah. Qowmiyad kasta, koox bulsho kasta, ama ha ahaato mid saxaafadeed sida ururada saxafiyiinta, ama ha ahaato kuwa xirfadleyda noocyadeeda kala duwan, ama guruubyada u abaabulan qowmiyadaha ha ahaadaan, waxay xuquuq u leeyihiin inay difaacdaan oo ay dhowrtaan xorriyaadkooda iyo xuquuqahooda nolosha ah ee lama taabtaanka ah oo ay ku jirto karaamadooda qofnimo. Waxaan dhiirigelinaynaa cid kasta oo u taagan inay ilaashato xuquuqdeeda meel kastoo ay ka joogto Soomaaliya.